Wuu kala beerayayo waxa weeye, waana laba awoodood isku dhow dhow. Iminka Maxamed Casi waxa weeye maanta kursigii looma hayo, waxa weeye wax lagu qanciyo oo kalena ma jiraan. Marka waxa weeye codkii inta badan ka iman jiray marka magaalada Boorama laba heer baa gaar usii dego, heerka loo yaqaano Makaahiilka iyo waxa weeye heerka loo yaqaano Habar Carfaanta. Habar Carfaantu Kulmiyana waxba umu hayn, xisbigan Wadani baaba labada laga yaabaa dee isagoo aan korin oo waan waxba sii hayn inuu dee inta kale la heshiisiiyo, agreement uu la sii galo iyo waxa weeye afgarad. Laakiin xisbigaa sii hayay iyo wuxuu wasiir uga dhigay waxa weeye Buuni. Buuni waa nin Habar Cafaana. Marka waxa weeye way sii arkaanba iyaguo dee kii ugu liitay inay wasiir uga dhigayo, ninka kaa wasiir nooga dhigay inaan waxba noo soo wadin bay dee sii arkayaan. Marka inta badan codka xeebta yaalla waxa weeye Samaroonta, Maxamed Casaha iyo Ciisaha ayaa codka xeebta yaalla. Boorama gudaheedana waxa weeye labada heer baa dega, labada heerna majority waxa weeye xisbiga Wadani bay taageersan yihiin. Codka xeebtuna inta badan waa codka inta badan Boorama marka lagu kala baxo baraajeeya wax intanoo kale sida Sanaag oo kale dee ay intanoo kale marka xisbi uu meel xisbiga Wadani intanoo kale isagoo aada ugu sarreeyey dee ayaa waxa weeye sanaaduuqdii Ceel Afweyn iyo Garadag ay timi, markaasaa dee waxa weeye isku soo dhawaansho dhacay. Marka waxa weeye inta badan codkaasina waxa weeye waa lumay, codkii Maxamed Casana waa lumay. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye markuu naflacaarigii la yaabay waa kuwa ninkaa weyne sharafan, waxa weeye weliba xisbiga weliba heerka uu xisbigu ka soo jeedo, xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, weliba ay abaalka gashadeen, ay garan waayey heerkaa abaalka ku gashaday ee kugu hayay meesha. Maanta waxa weeye campaign kasoo horjeeda ha ku gelin. Waxa weeye runtii wuxuu wejigabax buu kala kulmay oo waxa weeye kii uu akrinayay oo kale waxa weeye iyagoo xushmad u ayay waxa weeye uu kala soo kulmay oo waxa weeye meelo badan oo ay dee lasoo maqaalo badan oo lasoo dhigdhigaya baan arkay. Marka halkaa ku daali weyno, magaalada Boorama waa lagu kala baxay, xisbiga Kulmi, xisbiga Wadani baana ku guuleystay. Magaaladan Hargeysa unbaa waxa weeye iyagana waxa weeye warkuu ka taagan yahay, iyadana warkeedu waa iska cad yahay. Marka laba mid unbaa dee nimankan mucaaradka waxa weeye ay nimankan muxaafidka ay wadaan. Ama qodobka koowaad oo ah qabiil iyo qabyaalad, qabiil iyo qabyaalad oo waxa weeye 2024-kii la marayo laga koray, qabiil bay ku ololeynayaan oo waxa weeye haddaad idinku heerka xisbiga wata aad tihiin, idinkaa doorkan xaq u leh, saddex jeer baa soo dhacdeen. Wax kale oo mataloo kale macal aragti siyaasiya ma sii laho dee kulama sii doodi karaan, kulama hadli karaan. Waxa weeye markaa laba mid unbaa waxa weeye ay nimankan la soo taagan yihiin oo ah codka doorashada waan helaynaaye xisbiga Wadaniga ma ku qancaysaan? Laba mid unbaa dee marka fahamkaygu dee aan sidaa usii eegay uu noqonayaa. Kow waxa weeye codadka waxa weeye waan kala qaybinayaayo, anigaa ka dhex qaadanaya oo anigaa kaa dhex qaadanaya way noqon kartaa. Qodobka labaad ee ay noqon kartaan waxa weeye waan kaaga shubanayaaye iyaaqba waxa weeye igu qanac. Taasna way noqon kartaa. Kolley labadii qodob mid waa kuwa iminka u kaba gashaday oo ah in waxa weeye waan ku kala qaybinayaaye hodhowna deegaamada codkaygu saasuu igu xidhnaanayaa. Waxa weeye marka waxba halka ayaan lagu daalin. Haddaba halkan hal qodob baan anigu aan dadka ka codsanaya xisbiga Wadani duulinaya. Waxa weeye waxaa fiican hogaamiyahaagu siduu yahay inaad u shaqaysid. Anigu shaksi baan ahay, anigu shaksi baan ahay. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye wax kasoo horjeeda haddaan waxa weeye aan ku taageero, waxa weeye aniga laftarkeyga dee khaayin noqonaya oo waxa weeye ninkii Cabdiraxmaan Ciro been ka sheegayo oo beenaanal noqonaya. Anigu runtaa fiicane in xisbiga Wadani garxajisnimo kuma duulinayo, aragti siyaasiyaan ku duulinayaa, inuu xalka waddanka yahay baan ku duulinaya, qodobkaasaan ku duulinaya. Anigu walaa qabiil baana ku duulinayn, walaa waxa weeye isku ardaa aan nahay baan ku duulinayn. Waxaan ku duulinayaa waar isagaa uga habboon, kaga habboon waxa weeye Muuse Biixi iyo Faysal, isagaa kaga habboon, isagaana dadka isku wadi kara, isagaa waxa weeye dadka hanan kara ee halayla doorta ayaan ku duulinaya. Laakiin se haddaan waxa weeye aan halkan laabta iska garaaco aan dhaho anigoo garxajisa xaq baan u leenahay in Cabdiraxmaan Ciro la doorto, xaq baan u leenahay, waa markayagii horta wax inagaga fogaado mooyaane wax inagu soo dhawaanaya ma jiraan.
Waxa weeye dadkuna waxa weeye in dad caqliga u saaxiibka iyo waxa weeye dad caame ah. Qofka matalan kale qof kuu codayn lahayo iska caame oo dee matalan kale qabyaaladdu ay biyo dhigtay oo ay meel hooste ka gaadhay, markuu dee laabiska garaaca uu dhegeysto, dee wuxuu odhanayaa: miyaan ka baqayaa, miyaan idinka baqayaa? Waxa weeye maxaa idinku codaynayaa? Marka waxa weeye waa niyow ninka waxa weeye siyaasigiina ee hogaamiyihiina been ha ka sheegina. Waar munaafiqiin yaana noqon. Waa ninkaa muuminkaa sagaalka jeer soo xeshay. Waa ninkan qabiil kuma hadlo, qabiil kuma ololeeyo, qabiil waxa weeye in dad wax kuma weydiisto. Waar waxa weeye ninkaasi aragti siyaasi wataa, waxa weeye nin qabiil maaha. Waxa weeye waa ninkii Wadani taageerayow, garxajinimaha ku taageerayna aragtidiisa kusoo taageer. Waxa weeye meelaha TikTok ee waxa weeye qolalkaa la gelayana, waxa weeye war qabiil adigoo wata oo qabiil ku taageeraya.
Markaa maanakaad nala hadlaysaa mise bulshadu meel kastoo ay joogtaad la hadlaysaa? Ma waxaad la hadlaysaa taageerayaasha xisbiga Wadani mise waxaad la hadlaysaa reerka Garxajis la yidhaahdo?
Dee haaga Garxajiska taageerayaasha lama hadlayo. Iminka dad iminka meelo badan baad dhegeysanaysa, qolal badan baa gelaysaa, waxaad arkaysaa dad leh xisbiga Wadani baa taageeraya, Garxajis baan ahay, oo laabta iska garaacayo leh waxa weeye waxbaan rogaynaa, waxbaan baabiinaynaa haddii doorasho eeg kol salaad walba waqtigeeda.
Ma laga yaabaa dadkaasi inaanay ahaynba xisbiga Wadani ay kasoo jeedaan xisbiga Kulmiye oo sidaa looga bartay ha.
Garxajisna ma aha.
Wallahi waa isku dhex jiraan.
Iikaadi Ustaadow, waxaa jirta
Maya. Wala inaanay ahayn xisbiga Wadani maaha, waa Kulmiye dhuumanayo sida u cid bay ugu dhuntaan ku socoeed ugu sheeg.
Waxaa jira siday kugu sheegtay Dakasi waa very smart. Markiiba way ku hor dhacday, waxay ku tiri: miya annagaad noo sheegaysaa mise waxaad u sheegaysaa Kulmiyaha farta ku gabanaya? Waa sax, aragtidaa soo jeedisay waa aragti aad iyo aad u wanaagsan. Waa aragtida halkan aan ka duulanayno muddooyinkii ugu dambeysay. Waa aragtidaan doonayno inaan kalaamkayga kalaamka ma garanaysaa hogaamiyaha ruuxiga ahi, hogaamiyaha ruuxiga ahi, hogaamiyaha daacadda ahi, hogaamiyaha ummaddu, madaxweynaha doorani uu maalin walba ku hadlo. Waa hadalkaan doonayno inaan magaranaysaa waafajino. Waa hadalkaas, ma aha inaan ku shaqayno aragtida uu wato ma garanaysaa ayay Musabix iyo qolada Musabix soo diray. Waad ogtiina, waxaa jira dad wax magarata oo caamaa baa jira oo matalaya xisbiga magaranaysaa Kulmiye, oo Kulmiye ku jira, oo deegaanada Kulmiye magaranaysaa aad u malaysid inay kasoo jeedaan, iyagoo aan deegaanka oo dhan ahayn, laakiin shakhsiyaad markaasi la adeegsanaya ah. Waxay isticmaalayaan hadallo noocaas oo kale ah, waxay adeegsanayaan hadallo magaranaysaa kulkulul oo aan looga baran magaranaysaa dadka deegaankan. Inta badan dadka deegaankan waxa weeyaan waa la dhaleecaynayaa. Waxaad u malaysaa inuu saaqa dhexdiisii u baahan yahay inuu marka hore isfahmo, oo aad u malaysid inaan marayno magaranaysaa 1994-tii. War siyaasadda barta. Meesha waxaa maraya magaranaysaa waxa maraya waa dad u shaqaynaya Kulmiye oo doonaya inay jayfeeyaan ama ceeb gaadhsiiyaan ama burush xaar la marmariyaan xisbiga magaranaysaa Waddan iyo guddoomiyaha magaranaysaa ruuxiga. Guddoomiyaha aad arkayseen, guddoomiyaha aad arkaysaan magaranaysaa ayay ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ba ay maanta magaranaysaa ay rajadoodu ku xidhan tahay ee ay doonayaan inay doortaan ayaa la rabaa in la ceebeeyo, halkana la bariyo burush xaar leh. Sidaa markay tahay, waxaa innaga lanaga rabaa inaan marka dadkaasi u sheegno, nidhaahno: war haddii aad tahay deegaankayga, deegaanka magaranaysaa ayaad sheeganaysana, runta ka sheeg hadalkaaga oo munaafiqada jooji. Haddii aanad hayna, Ilaahay ka baqo, yowmalqiyaamaha waa lagu soo istaajinaya, su'aal baana lagaa weydiinayaa. Adigoo magaranaysaa nin miskiina oo aan waxba kuu geysan oo ummaddan iyo magaranaysaa dadkan ba Ilaahay u soo diray inaad magaranaysaa burush xaarla la marso. Waad arkaysaan Cabdiraxmaan afkiisa waa sax inaan afkiisa ku hadlo, inaan waxaan doonaya Cabdiraxmaan siduu socdo inaan u socdo. Anigu welibana waxa weye role model buu si gaara igu yahay. Waa qof akhlaaq leh, waa qof magaranaysaa diin leh, waa nin afgaaban, waa dadka Ilaahay kitaab ku sheegay. Ma aha magaranaysaa dadka aynu naqaanay magaranaysaa munaafiqiinta ah, dadka magaranaysaa astaanta Fircoon leh. Intaasoo dhan ba Ilaahay waa ka najaxay. Shakhsigaasi waa shakhsigaan isla wada garanay. Siduu u hadlayo, siduu u socdayo, siduu doonayo ayuun baan la samayn karnaa, si ka duwanna samayn mayno. Waayo walaalayaal, waad ogtihiin marka aad doonaysid magaranaysaa inaad wax ku dayato ama aad wax samayso, walaalayaal, si ka duwan ma samayn karnaa, siduu isaga rabaan samaynayna. Waa sidaas bay guusha ku xidhan tahay. Laakiin dadka aad usoo tubaraacaysaan, qolooyinkiina magaranaysaa raba inaad wax saxdaanow, ogaada, ma aha deegaanadan, ma aha Garxajisna, ma aha, ma matalaan Cabdiraxmaan Cire, xisbigiisa ma matalaan, Waddani ma aha. Aragtidaa nagulama qabaan, annaguna ma taageersan, mana raacsanin, waana ridaynaynaa. Waxaana leenahay war ka daaya ilma adeerayaal. Haddii waxaa jira niman aan saaxiibanahay, aniga kula hadlay, niman aan saaxiibanahay oo shakhsiyaad u garanayo, deegaanadooda aan garanayo, aan ahayn cid kale oo aniga ila raas oo aniga ila deegaana, haddana sidaas intay gacan kulul bay isticmaalaan, hadallo kulul bay isticmaalaan. Kuwaas waa kuwaan leenahay magaranaysaa waan qaban karnaa qabashadooda annagaas kale. Laakiin kuwa aan dadka aan la garanayn ee magaranaysaa sida kale magaranaysaa wuxuu sheegaya.
Waxa weeye waa la yaqaanaa meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay ka hadlayaan, waan garanaynaa. Kuwaas si dheer baan ugu sheegnay. Kaas waxaan leenahay, haddii aad ku aragtaan qolal kale dad saas oo kale ah, ilmaada real, please, qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga aad magaranaysaa ku gabanaysa jooji, reerkaad ku gabanaysa jooji, ninkaad magaranaysaa aflagaadeynaysa jooji. Naguma matashid magaranaysaa xisbiga Waddani aragtida magaranaysaa fog iyo hadallada xunxun. Haddii doorasho la qabto oo dalkan doorasho xalaala ka dhacdo, oo dalkan doorasho xalaala laisla ogolya ka dhacdo, oo international observerska ay joogaan, oo la qiro oo laisla qaato, waxa weeyaan haddii aan guulaysanna waxaa laga rabaa in xisbiga Kulmiya uu yidhaahdo waa nin haneynay, magaranaysaa qulubtii ummaddan ayaad hanateen, wabilaahi towfiiq. Halkaana lasku aqaado. Haddii sidoo kale u dhacdo iyaga tooda dhacdana oo weli doorasho xala oo doorasho xalaala ay ku dhacdana waanu hanaynaynaa. Laakiin doorasho booba dhaca, magaranaysaa, musuq maasuqa la isla arkayo, caalamkii magaranaysaa sheegay, sidii tii habeen maalintii barigii dhowtolo kale 13 maalmood lala aamusnaado, wallaahi baan la yeelayn, wabilaahi baan la yeelayn, watolahi baan la yeelayn. Taa waanu caddaynaa, hoostaanu ku xariiqaynaa. Waxaan doonaynaa waxa weeye doorashadaas hadday 74 hour dhaafto, natiijadeedu hadday dhaafto oo la isla gaadho week, adduunka lama arkin. Hindiya iyo magaranaysaye China ay ka dhacdaa doorashada magaranaysaye, welibana muddooyinkaa qaadata, waayo populationkooda iyo gobollada codka laga soo qaadayo ayaa aad u kala fogfog, aadna u tiro badan. Iyada oo less than half a million ay codeeyeen, inay magaranaysaa intaasoo maalmood lala aamusnaado sharaf dhac bay ku tahay, waxaanan ceeb ku tahay dimuqraadiyaddii, hanaankii doorasho ee caalamka u yaalay. Somalilandna waxa weye bar madow bay ku noqotay doorashadaasi. Taasoo kale la dooni mayno. Waxaan doonaynaa mid ka duwan oo ka degdegsimo badan oo aragtideeda magaranaysaa natiijadeeda goor hor la hayo oo degmo degmo loo hayo. Intaas maynu ku kala badbaadi karnaa, inta ka horeysa ku kala badbaadi mayno. Dalkana wuxuu gelayaa meeshii uu marayay magaranaysaa ka hor November 2024-ka. Intii ka hor, wixii ka horreeyay, wixii dhacay waad ogeydeen. 2023-kii waad ogeydeen, 2022-kii waad ogeydeen, wixii kasii horreeyna waad garan kartaan. Oo Musabixi in dadka niyadba uma hayninba maalintuu qabsaday, dadkani way ka niyad jabeen Musabixi. Niyad jabkaasina wuxuu keenayaa inay Hargeysa kala xidhanto. Aad iyo aad baan uga digan arrimaha noocaas oo kale ah. Waddani haddii Kulmiya qabto doorasho xalaala oo Musabixi waa niyad jabsan yahay oo energy ma hayo, uu leeyahay war maanta waxa weeyaan haddii wax walba magaranaysa Ilaahay igu fashilay, doorashadii horaan qabtay saarka ahayd, tan Ilaahay iguma fashilaye, tanna sidii taasaan u qabanayaa. Waxa weeye magac iyo legacy baan doonaya inaan ka tago oo magaranaysaa xumahaygu iyo magaranaysaa wanaagaygu ay sinaadaan oo isla kaadaan baan doonayaa. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeye taas jaanis weeye, jaanis kuu furan. Toobada Ilaahay baa magara, toobadu waa furan tahay ilaah xagga Ilaahayna waa toobadu waa ka furan tahay, xagga dadkana waxa weeyaan haddaad wanaag gashato ummadda ood ummadda doorasho xalaalo qabato, codkooda aad musuq maasuqin, waxa weeyaan karaamo iyo sharaf aad ku degaysaa. Haddii kalena wallahi tii xumeed baad ku degaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum ayeeyo Garxajis, waan ku salaamay ayeeyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay maqashaa?
ما iyo Garxajisa iyo Soomaaliyeed baa
Haa.
Ayaga Garxajis maxay?
Haa, raali noqo, raali noqo, markii hore mooda intuu kugu qornaaye.
Yaa.
Ayeeyo, raali noqo. Waxa weeyaan anigu waxaan u hadlayaa afkii Maxamed Cali. Xisbigaa Wadani sanadkan uu soo baxayaanaan iri Wadaniyow awalwelina deegaanada iyadu siday u dhan yihiin oo dhan.
Hay gabadha xagee ka hadlaysaa walaal? Xagee joogtaa? Xagee saaran tahay?
Waa gabadh heer Boorama, waa heer Boorama.
Waa nila saaranahay de, gabadh Samaroonaan ahay.
Maasha Allah, soo dhawo walaal, laakiin ta kuma jeedno.
Maasha Allah.
Gacanta soo taag, xagee ka hadlaysaa?
Jawaab kuma hayaa.
Waa jawaab kuma hayo, inanta ugu qoranta waan saaranahay.
Tahay kuma jeedo bay kuma ee dambe jeedaa.
Maasha Allah, ku soco.
Adiga ma arkaysine, codkayga un dhegayso.
Te kuma ma inaga daan udhex dhumanne waa
Maan kobciye ag fadhidaa, maan kobciye xisbiga miyaad wadataa inaad
Maan kobciye ag fadhidaa.
Haa, xisbiga Wadani baan wataa.
Maan kobciye ag fadhidaa, ma aragtaan magacayga?
Dhegayso, xisbiga Wadani baan wataa. Malyan haddaa la keeno, dhegaysaan kuu sheegay in adeer waa inaku waxba moogin, deegaanadeeda anaa og. Anu shakhsi ahaan Maxaa tiri?
Haye kuleelka faraha badan muxuu ahaa? Staji, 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 caadi usoo ko biyo cabo, staji, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Muxuu uga jeedaa? Okay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa afargeysaawiye, ku soco.
Waxa weeyaan
Walaal ma reer Jabuuti baa tahay?
Haa, reer Jabuuti waa, luuqadeeda fahmi weyday.
Haa, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, ololahaana dhinac baan ka wadnaa. Xisbiga Wadani deegaanada iyadu anaku siday u dhan yihiin oo dhan waa Wadani. 2 milyan baa ka sheegaysaaye, 3 milyan haddaa la keeno, madaxweynaheenii hore Soomaalida Somaliland haddaa la keenana, inaad Boorame iyo Awdal iyo dhulkaa maanta wax laga qorayaa ma jirto, wuu soo baxaya.
Ku soco, ku soco.
Maxamed Cali waa nin libaaxa, waa nin lejana, waa nin tolkii wataa, waa la isgarab istaagayaa.
Maxamed Cali waa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, ku soco.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Wadani, anaa kuu ballan qaaday, waad maqli doontaa hadday doorashadaa dhacdo, ballan waad maqli doontaa, Wadani baa sanadkan soo baxaya.
War wuxuu la dheeraysanaa ku soco.
Haa, maanta Wadani baa soo baxaya. Wadani wuxuu la socdaa nin aftahana, nin samaroonka ku weyn, nin hayb ahaan ka soo jeeda. Anaka qabiil baa laysku raacraacaa anaka deegaanadeeda, maad garanaysaa, nin hayb ahaan ka soo jeeda reeraha ugu badan oo weliba xiga dee Muuse Biixiyo qabiiladiisa ugu xiga. Laakiin maanta Wadani baa la wataa. Maxad Case, Habar Cafaan, Makaahil, sida u dhan yihiin oo dhan waa Wadani. Ballan anaa kugu qaadaya, anaa kuu keenaya wixii Wadan iyo deegaankeeda kasoo jeeda oo dhan. Waad arki doontaa, Wadani baa la wataa. Haa, ha ka cabsoonin, ololaha anagu dhinacaamaan ka wadnaa.
Eedda, gabadhan seef garee, gabadhan waxa waad u baahan tahay, gabadhan waxa weeyaan waa dadka u baahan.
Igu Darseedo maxaa leedahay? Rb rb.
Haa, aniga talabaad waxa weeyaan Maxamed Cali waa oday abtigaya, odayga madaxweynaha Wadanina waa oday awoweygu tuusan Muuse Cabdalle. Kolkaa reerka reer abtigay waa reerka ugu badan samaroonka, waa reerka ugu nadiifsan oo qabiil aqoon. Anaa kuu sheegay inaad erayo Garxajisay, maanta Wadani halka horuu maraya.
Magaca
4 sanaan Boorama joogayo, anaa halkaa naga dhex gale.
Ayay Kaasiyo ayay kaasiyo.
Naga dhex gale. Waxa weeye in 4 sanaan joogay Boorama.
Bilaahi.
Reer awowgey waan ka yaabaya. Ay ku socon.
Gabadha Hadda gabadha hadda basta u daaya, gabadha hadda basta u daaya.
Inanta muudka ka gala.
Adhamaysatay Mudka ku socda qurxay.
Eeda kaasiyo.
Waxaan maqlayay oo malaayiin baa lasoo qaado, Booramaa la imaaday.
Waa 1 milyan, waa 1 milyan, waa 1 milyan, waa 1 milyan.
Haa, nacam, ma 1 milyan baad sheegaysaa? 2 milyan iyo 3 milyan haddaa lasoo qaado sanadkan, Kulmiye maaha samaroonku. Taa maskaxdiina geliya. Maxamed Cali bay la wala socdaan. Taa maskaxdiina, Maxamed Cali waa nin nadiifa, waa nin aftahana, waa nin qabyaaladu dhexdayada ka nadiifa. Walaal, anaa kuu sheegay ina kaaseer mudanana wuu niiga dabageenaya.
Waana nin daacada.
Kolowi soo dhee, waa nin daacada, waa nin aamusan, waa nin degan, waa nin tolkii wataan, waa nin tolnimada ku weyntaa, waa nin tolka kale qanjufidmo kala qaadqaadin. Boorama markuu yimaadana waad arki doontaa, deegaanaduu ka soo jeedana waad aragteen. Hargeysa hoosteeda kaga bilow ilaa iyo Boorama dhexdeeda, ilaa iyo Seylac bay degan yihiin dadkiisu. Tolkiina intaayoo dhan bay degan yihiin. Ku soco, abtiseer mudan.
Waaye, aan ku yar socdo, aan naga yar dhex galo. Waxa weeye horta Boorama 4 sanaan joogay, jaamacadda Camuud baan anigu soo dhameeyey. Waxa weeye nin weyn oo macallin aan ahay. Iminka 3 sanaan kasoo maqanayo, 21kii baan kasoo dhammaaday. Horta waxa weeye samaroontu waa waxa weeye waa ummad, waa dad sharfan, waa dad qabyaalad ka dheer. Waxa weeye laakiinse aamina sida waxa weeye inaku aan qabiil loo kala nahay bay iyaguna qabiil loo kala yihiin.
Yeah, of course.
Waxa weeye Boorama gudaheeda Maxamed Case, nimanka loo yaqaano Makaahiil iyo nimanka loo yaqaano Habar Cafaan ayaa deegaan rasmiya ka ah. Waxa weeye nimanka Maxamed Case la yidhaahaa xeebtay degan yihiin, laakiin waxa weeye iyaga laftirkooda ma cod yaraa oo waxa weeye iyaguna waxay wataan saameyntooday wataan. Waxa weeye 2021kii doorashadii la galay ee ahayd baarlamaanka, waxa weeye dee nimanka waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku kasoo jeedo afar xildhibaan bay golaha wakiilada ku leeyihin oo biyuur ah oo aan waxa weeye ciritaraxin. Waxa weeye waa marka Makaahiil laga tago ee weliba lasii tago Heer Nuur, Heer Nuur oo keliya waxay ku leeyihin afar xildhibaan bay ku leeyihin golaha wakiilada.